Qabyaalad baa jirta, qurun baa jira, musuq maasuq baa jira, eexashaa jirta. Dadku maxkamadii bay ka cabanayaan, dhulkii baa laga cabanayaa, adeegii baa laga cabanayaa, caafimaadkii baa laga cabanayaa. Annagu maanaan dagaalamin inaanu madax u noqono, laakiin ninka meesha madaxda ka noqonaya waa inuu noqdaa nin bulshada u shaqaynaya. Man khadama annaas Sayid annaas. Dadkaanu wacyigelinaynaa, maalinba halkay ka qalloocdaanu farta ku fiiqanaa. Waxa weeyaan wixii aanu u soo halganay ilaa aanu tegana xabaasha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha guda iyo dibad reer Somaliland oo aan filayo de inay si toosa u khusayso hawshan iminka brofessorku iminka warbixinteedii hore hordhaca idin siiyey, ayuun baan aniguna in yar ku daraya. Waxaa la yidhi masjidkan weydee Berbera, masjidka weyn mu'adinkiisa Aw Cigaal ayaa nin reemad la odhan jiray ayaa wuxuu dee aroor walba dee sheekhiyo afka isku dari waayo eedaamaya unbuu arkay. Salaada horena markaa wuu toosiyo dhinacan uu ka yara karaahiyeysto malaa dee eedaankan iyo mikrofoonkan dul yaalla. Kolkaasuu yidhi, wallee nin weynoo aamusi waaye wuxuun buu og yahay buu yidhi. Waxay noqotay maaragtay xigmad bay noqotay hadalkii reemad. Annaga qudhayadu horta malaa waa taasuuno dee iminka muddo dheer maan soo gallo ururadii markii SNM iyo halgamadii iyo wixii iyo muxuu ahaa Somaliland jire iyo muxuu ahaa madashii iyo ilaa markii dambe ururkii dee miisaan ee aanu ma garanaysaa ururhaan doonno inaanu u soo baxnay ee dee aan maaragtay hirgelin iyo waxaa laga yaabaa dee in maaragtay la yidhaha nimankan maxaa meeshuu soo taagay. Qaar badanna waxay nagu odhan jireen dhallinyaradu odayaal miidhan baa tihiine maaragtay rag dhallinyaraa baa loo baahan yahay. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin waa runtooda, laakiin Soomaalida waxay tiraa geel duq baa loo tumaa. Geel meeshuu mari waayo laba hasha ugu da'da weyn unbaa la mariyaa halkuu ka soo maago. Arrin aan maaragtay rag sayn caddaayo oo ruug caddaayayn aanay anba bixinina ma anba baxo. Waayo aragnood waxa weeyaan waa waxa lagu kala badiyo. Haddaan halkaas soo dhaafo, waddankeennan iyo ummaddeennan reer Somaliland dhibaatooyin aada u waaweyn baa ina haysta. Maaha un kuwan siyaasadda ee ku xidhan aqoonsiga iyo maaragtay inagaga xidhan dee bulshadii caalamkaynu la noolayn. Waxa weeyaan wax badan oo aynu qabsannay inaynu iscanaanano un maahe, wax badan oo aynu qabsannay ama qabsan karnaana way jiraan. Ana waxay la tahay qoladii berigii ugu horreysay aynu inagoo waddankoo dunsan aynu soo gallay 91kii ayaa qolaa waxay noo timid aan anuu arkay 25 sanood kabacdi bay inoo yimaadeen. Magaaladuba magaaladii iyadoon ahaynoo waxay yidhaahdeen, wayna weydiiyeenoo war dee aad baa laydiin caawiyey bay yidhaahdeen, waayo dib baa u dhisateen waddankii. Cid alla cidna caawisay ma jirtaanu ku nidhiye, ilaahay unbaa na caawiyo annagaa intan qabsannay. Waxa weeyaan ummad sidaa u soo kabatay taariikhda waa la socotaan. Muxuu ahaa Jarmalka aad markii dagaalkii labaad ee adduunka la burburiyey, Marshall Balaankii Yurub uu Maraykanku iyo lacagtii ma garanaysaa la geliyey ayaa soo kiciyey. Waa la socoteen Kuuriya wixii ka dhacay dagaalkii 53kii maaragtay markuu dhammaaday. Kuuriya maanta waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan adduunka. Waxay dhahaan qoladan taariikhdu Kuuriya iyo Gaana iyo Masar baa ka horreysay berigaa. Haddana waxa weeyaan dadku waxay qabsadeen cid iyadoo Ilaahay mooye cid ina taageerin baynu qabsannay. Waxaanu leenahay kalsoonidu way wanaagsan tahay, laakiin intay naga dhiman waxa weeyaan inaynu qabsan karno. Meeshana waxa weeyaan intay naga dhiman distoorkan uu professorku afka ku dhuftay, kolkuu hadduu hagaago madaxnimadii iyo hoggaankiina wuu hagaagaya. In alle inta kaasi qasanta qabyaalad baa jirta, qurun baa jira, musuq maasuq baa jira, eexashaa jirta. Dadku maxkamadii bay ka cabanayaan, dhulkii baa laga cabanayaa, waxbarashadii iyo adeegii baa laga cabanayaa, caafimaadkii baa laga cabanayaa. Iminka wasaaradaheen oo dhan waxaa la raaciyaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta waxbarashada. Waxa meel aynu haddana waynu liiganaa uno haddana meelun baynu ka liiganaa. Wax horumaraynu samayn noo badan dadkii way sameeyeen, intoodii way qabteen, intii dowladnimadaa maqan. Iminka haddaad ka soo qaaddo matalan xagga dhaqaalaha iyo lacagta iyo maaragtay iyo maaliyadda, dee baanan badan baa la sameeyey. War baanankan la sameeyey maxay ku fadhiyaan? Qof ka jawaabi karaa ma jiro, waayo wax allo wax shuruuc aynu u dhiganay baanankan inay qabtaan ma jiro.
Warbaaninkan yaa lacagta dhigtaa? Lacagtan maxay leedahay? Nabadgelyadeedu halkay ku sugan tahay lacagta? Wax securities la yidhaha ma leedahay? Wax cid ka jawaabaysaa ma jirto. Waxbarashadiiba ballaaratay, intaasoo jaamacadood baa la sameeyey, intaasoo iskuulo dugsiyo waxa la sameeyey maaragtay muxuu ahaa khaasa, halkay kala marayaan, sidee u kala socdaan? Waxaad moodaa markaa waxa weeye intay naga dhiman horta waa intii dowladnimada. Dowladnimada Ilaahay haynoo hagaajo. Qolada kol hadba qolada meesha fadhidaana marka dowladnimadii iyo goldaloolooyinkii maamulka ka imanaya laga hadlo, waxay u qaataan iyaga loo jeedo, looma jeedo. Annagu maanaan dagaalamin inaanu madax u noqono, laakiin ninka meesha madaxda ka noqonaya waa inuu noqdaa nin bulshada u shaqaynaya. Man khadama annaas Sayid annaas. Dadku waxa weeyaan ta ka dhiman waa taa, waa la canaananayaa, waa la eedaynayaa, waa la eegayaa, waa la qodob jirayaa. Waa waxa weeyaan yaanu diidin qoladan had iyo gooraale maamulka timaada fulintu waxa weeyaan way diidaan oo ka xanaaqaan. Nin siyaasiyo weyn baa beri wuxuu nagu yidhi, ma alla markaanu maqallo iyadoo nala hadal hayo oo dowladda iyadii iyo maamulkayga wax laga sheegayo, aad baanu u necebnahay buu yidhi. Ninkaan ka hadlayaa maamul kastoo Somaliland soo maray qayb buu ka ahaa, xusbi kastoo Somaliland soo xukumay intii la jiray xusbi jireen mid walba maamul buu ka ahaa. Marka waxa weeyaan annagu taayadu maaha tu maaragtay aanu cid gaara uga jeedno, waa tu guud weeyaan. Barnaamijkana waanu wadanaa sidaa oo Cigaal maaragtay Allah u naxariistee ayaanu eedaamanaa, waanu daakiranaa, dadkaanu wacyigelinaynaa, maalinba halkay ka qalloocdaanu farta ku fiiqanaa. Waxa weeyaan wixii aanu u soo halganay ilaa aanu tegana xabaasha oo ilka lana dhigayo waanu wadanaa, waayo xaq bay noogu leeyahay ummaddayadu, waa inaa laga dhaxlaa waayo aragnimadaanu soo helnay. Waxaa jira dharaartii dhaweyd in badan maalintii horena waan ka hadlay eenu Ceerigaabo waddadii aanu 30 sano ka hor marnay iyo maanta siday tahay. Waxa weeyaan waxa muuqatay inaynu wax qabsan karno, inaynu wax qabsan karno oo aynu kalsooni samayn karno. Weliba waxaanu isnidhiyo kolkaa noogu Ceerigaabo unbaanu dee ka soo noqonay, haddii la geeyo waddadaa 70-ka kilomitir ee muxuu ahaa maydh tegaya lagu darana, waxa weeyaan gobolkani waa gobollada u waaweyn, horumar weyn baa gobolka ka dhici doona. Dekadda bariguna way shaqayn doontaa oo meelo badanoo iminka dekada inoo oo laynooga keeno wax ayaynu la tartami doonaa. Dekadda beriga waxa weeyaan wax weyn bay noo soo kordhaya. Qolayn beeralaydaanu aragnay oo iyaguna waxay idhahdeen dee qudradayadii markay nalaga qaadan waayey waanu iska daynay. Qolayn xagga shina waxay dhahdeen war Boosaasaa baanu u dirnaa annaga iyo maaragtay Puntland baaba wax naga iibsata. Dee horta way ku jirtaa meeshoo suuqa ugu dhow, laakiin wax weeyaan horumarna waynu samayn karnaa. Waxaanoon leenahay tii nebigu ku ducaystay baanu leenahay, allaahuma wali umuurana akhyaarana walaa tawali umuurana ashraarana. Ummaddu markay hagaagtuun bay madaxduna hagaagaysaa. Madaxdu hadday laaluush idinkala siinayso iyaguna guranayaan, idinkana afmiisaarintana u dhiidhiibayaan oo ma garanaysaa mayaa weligiin hagaagaysaa? Ma hagaagano. Marka dadku hagaagay madaxduna hagaagaysaa. Laakiin waxa weyn geel duq baa loo tumaa, sidaan hore usoo sheego, madaxdaa laga doonaya inay wax hagaajiyaan. Haddii la hadlo wax laga cawdana iyaga looma jeedee, dan ummadeed baa laga hadlayaa. Ninka xanaaqaya ee ka xanaaqaya tilmaamta loo tilmaamayo iyo waxa waddanka ka soconayaana yaanu madaxnimo soo doonanin. Sida professorku sheegay iminka, waxaad moodaa dastuurkeennan aynu halkan ku qorannay wax si weyn buu yahay, si aada u qalqallooc badan baa ku jira. In la sifeeyo u baahan yahay, in la kordhiyo u baahan yahay, in wax laga bedelo u baahan yahay. Maalin walba waxa weeyaan dastuurkan muxuu ahaa in la sharaxo u baahan yahay. Waxa weeyaan nimanka iminka u fadhiya ee cidda hawshaa haysaa waxa weeyaan waa golaha wakiilada. Xilka u weynee waddankaasi ka hagaagaya, meesha u weyne ugu muhiimsan waa iyada. Qoladan fulintuna waxa weeyaan cidda xukumi kartaa ee wax u sheegi kartaa ee wax bedeli karta ee toosin kartaa waa iyaga. Anuu kama hadlayo xusbi hebel iyo xusbi hebel iyo kama hadlayo. Shaqada xusbiga kastaa wuxuu u xil saaran yahay shaqun bay wada hayaan, magacyuun bay kala leeyihiin, laakiin shaqadoodu waa shaqo isku mid ah. Wixii waddanka u dana, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxaan hadalkeeda ku gabagabaynayaa qolaha wakiilada waxaa laga doonayaa inay gacanta saaraan oo fasaxan badan iyo fadqalaladan badan iyo waxaad moodaa sida 5ta sannadood dulba sanad iyo badh bay fadhiyeen.
Haddana irbadun may gelin, iyaguna way sog yihiin, dadkuna way idin og yihiin. Waxaanu leenahay idinka cidda ugu horreysaynu Ilaahay u baryanaa inuu xilkooda tuso waa iyaga. Waxaanu dadweynaha ku maaragtay ku waaninanaa waxa weeyaan diiwaangelin baa soo socota. Diiwaangelintaa si wanaagsan ha loo galo, ha laysdiiwaan geliyo, ha la dadaalo, ha loo lugeeyo, baabuur ha loo raaco. Dadku waa inay codkoogay wax ku bedelayaan, codkiina wax ku bedelasaan. Codkiinana dee nimaan diiwaan gashaynin cod bixin maaye, isdiiwaan geliya. Aada ha laysu iminka waxaad moodaa in inta badan dumarkuunbaaba xilkaa qaada malaae, raggana ha ku biiraan baanu leenahay, dumarkuna halkii hore ha kasii kordhiyaan, Ilaahay khayr ha siiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.